Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta casho sharaf waxa uu sameeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya. Saynab Maxamed ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Xalfadani cashada ahayd oo uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa loogu talagalay madaxda dowlad goboleedyada oo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho u joogay shirka amniga qaranka. Waxaana munaasabada lagu qabtay xarunta Vice Governor ee magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, wasiiro, xildhibaano, fanaaniin, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug oo kasoo qaybgalay munaasabada ayaa kaga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir sida uu u casuumay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, cashadan sharafta badan ee quruxda badan ee uu nagu casuumay, nagu soo dhoweeyey, iyo intiina ka soo qayb gashay iyo intii kale ee madadaalada iyo maawalada fiican ee fanaaniintii halkan eryada fiican ee qiirada leh ee ka yimi, aad iyo aad bay iyana u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, markaa guddoomiyaha gobolka Banaadir wasiirada haddii lala hormariyo, ogaada ayaantan laftiisa dowlad goboleedyada u dhigmaa iyo intii kaleo dhan, anugu wax siyaadaa ku dari maayo, laakiin uun waxaan idiin sheegayaa inaan bilownay in khayraadka badan oo naga qarsoon oo dalkeenna yaal inaan kii ugu horreeyo kalluunka ahaa baan bilownay. Macaadintii iyo badroolkii iyo kulli waa soo socdaan, iyagana maalmaha soo socdaa tillaabo laga qaadi doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo gabagabeeyey xalfadaasi cashada, waxa uuna sheegay in ay u baahan tahay dowladda in la caawiyo, dadka aanan caawineyninna ay ka dalbanayaan in dhibaatada ay ka daayaan.
Waxaan soo jeedinayaa laba shay keliya. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo doonaya inuu arko tilmaamihii madaxdu halkan ay ka muujiyeen oo ah inaan ku noqonno, ka wanaagsanaano sidii ay Muqdisho ahaan jirtay iyo dalka intiisa kale, gacanna sii. Labo, qofkii aan gacanna siinayn oo aan rabin inuu gacanna siiyo, waxaan kaa codsanaynaa inaadana dhibaatayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.